Gabadha loo geystay galmoodkaas la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jabtay. Waa ilmo yaroo saqiira saan ujeedna, 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey fadhiyo dhowr ah oo ay maxkamadda gobolka Galgaduud ka yeelatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haysto eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore oo xafiiska xeraalinta guud ee Galmudug uu kusoo eedeeyey kufsi iyo afduub wadajir ah oo deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud lagu geystay 19-kii bishii sideedaad 2021 Farxiye Cali Maxamed oo 6 sano jir ah, islamarkaana uu gaaray dhaawac xoog leh. Cabdixakiin Maxamed Xirsi, xeer ilaaliye ku-xigeenka Galmudug, ayaa fadhiyada kala dambeeyey ee maxkamadda kusoo bandhigay qiraal laga qoray eedeysanaha iyo cadeymo kale oo muujinaya dhammaantood sida uu falku u dhacay, oo ay ka mid yihiin warqadda dhakhtarka, dharkii gabadhu xirnayd iyo sawirada goobta, oo dhammaantood xeer ilaalintu dalbatay in loo cuskado ciqaab adag oo la marsiiyo eedeysanaha.
Eedeysanaha ee ku taariikhaysnaa 21-dii bishii sideedaad 2021 uu asagu ka qirtay maxkamadda horteeda, suulkana laga saaray qiraal maxkamadeedu. Waxaa kaloo soo gudbinay xaashadii dhaawac muujinta ee dhakhtarku soo sameeyey oo caddaynaysa in falkani dhacay, gabadha loo geystay galmoodkaas la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jabtay. Waa ilmo yaroo saqiira saan ujeedna, 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas. Dareenkii ma lahan, aqligii ay ku samayn lahayd ma lahan. Eedeysanaha ayaa mas-uul ka ah falkaas gabadha ku dhacay, maadaama uu qirtayba uu leeyahay anaaba falkan sameeyey, dhaawacana isaga ayaa. Mudane guddoomiye, baarihii kiiska ayaa wuxuu ka caddeeyey maxkamadda horteeda in uu goobtii tegey, soona qabtay ninkan, isla markii uu soo qabanay inuu qiraal ahaa. Laakiin annagoon taas qiraal ba u qaadanayn, maxkamadda horteeda qiraalka uu ka qirtay ee 68 waafaqsan ayaa ka muhiimsan waxaas oo dhan. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan usoo gudbin. Dhibanihii ayaa maxkamadda horjooga, maxkamadduna waa wareysatay, waana aragtay, caddayntana waa laga qoray. Waxaa kaloo rabnaa inaan maxkamadda usoo gudbino, mudane guddoomiye, wuxuu sheego maxkamadda ka hor sheegay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Dhoore inuu gabadha uu surwaalka ka siibay, uu falkaasna uu biyihiisi iyo shaawihiisa ku dadaadiyey. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbino caddayn ahaan surwaalkii gabadha ay wadatay uu ka siibay oo biyihii ku hallaabay ay ku daadsan yihiin. Waa kana, mudane guddoomiye, maxkamaddu in nala aragtaan rabnaa.
Dhanka kale, Axmed Salaad Kulane, garsooraha maxkamadda gobolka oo dhageystay darafka kale ee dacwadda oo dalbaday, iyadoo la eegayo qiraalka eedeysanaha, in maxkamaddu khafiifiso ciqaabta uu wajihi karo, ayaa xiritaanka fadhiga ku dhawaaqay xukun dhan 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta laba halaad oo maxkamaddu sheegtay inay noqonayaan dhiigga gabadha.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiile galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamine Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo 2 halaad oo ah magti dhibane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan. Ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah gudaheed.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.